Marka ugu horraysa horta waxaan rabaa bulshada inay iga guddoomaan salaanaan idinka wado xildhibaanada dowladda federaalka ku matala gobolka Hiiraan, oo aan filayo qaarkood inay ka warqabaan hawshan, xogtoodana aan ogaho qaar badan oo ka mid ah inay maaragtay ayagana sidoo kale howlo waxqabada la imaan doonaan aan ogahay. Marka salaantaas iga guddooma marka hore. Marka xiga, qalabkan meeshan yaalla aad u jeeddaan ra'yigeeda wuxuu ka dhashay markii uu iigu dambaysay magaaladan aan imaado. Haba yaraatee waxyaabaha maaragtay aad ii murugo geliyay waxaa ka mid ahaa inaan isbitaal jirin, oo maaragtay isbitaalkii 30 sano ka hor magaaladan ka burburay ee dhexe la yaqiinay, ajnabigu uu ka shaqay jiray, Ameerikaanku ay joogi jireen, oo baaba'ay, oo qofka markii uu dhaawac noqdo helikobter habeennimo loo raadiyey. Marka hawshaas sidii loo gudan lahaa oo wax looga qaban lahaa ayaan maaragtay maskaxda ku qaaday, iyo waxyaabo kale oo ayagana sidaasoo kale dhib uu ka jiray. Waxay noqotay marka in Ilaahay xamdigii maanta aan keenno qalabkaas. Waxaan ka soo qaadnay dalka Finland, maaragtay muddo 45 cisho uu badda ku soo jiray. Xamar uu yimid, Xamara haddana laga soo qaaday, halkanaa la keenay. Waana qalabkaas kala duwan oo maaragtay dhammaan leh sariirihii isbitaalka, wixii wax lagu qabanayay hawshaas oo dhan maaragtay isbitaal lagu maarmi lahaa. Marka hawshaas runtii xoogga leh waxaan marka hore uga mahad celinayaa maaragtay saaxiibkii Cabdiraxiin Xuseen oo ka mid ahaa dadkii reer Finland ra'yigaas markii aan dhibaatada u sheegay, aragtida aan maanta meeshaan wax ku keenay qayb ka qaato wax iyo maaragtay ra'yigaa i siiyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa wasiir Benebeno, isagana qayb ka qaatay markii la soo qaadayay qalabkan oo degmada la keenayay, isagana qayb ka qaatay. Runtii qalabkan annaga maanta aan meesha keennay uma keenin qabiil, uma keenin jufo, uma keenin. Waxaan u keennay magaaladan Buulo Burte. Magaaladana iskale waxaa la rabaa in dadka loogu adeego, dadka bulshada deegaankan loogu adeego, dadka socotada ah ee safarka ah loogu adeego, laakiin haba yaraatee aanan loogu takrifalin, loo xafido, la xanaaneeyo. Waxaa ka maqan qalab fara badan, waxaan rabnaa inaan raadinno. Waxaad og tihiin magaaladan ma laha ama isbitaalkanba ma laha ambulance, ma laha wax ambulance oo maanta qofkii dhaawac lagu soo qaadaa ma jirto. Magaalada hadduu dab ka kaco, haba yaraatee cid maanta wax uu qabato dab lagu damina xataa ma laha. Marka howlo badanoo magaaladan farkama qodna ayuu u baahan yahay. Waxaan rajaynaa bilaha soo socda inaan keeni doonno daawo oo maaragtay isbitaalka maaragtay kaafisa, ayadana dadaalaan samayn doonnaa. Marka bahda caafimaadku waa ku mahadsan yihiin. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinayaa dowladda maaragtay Hirshabeelle barnaamijkan Damal Caafimaad oo markii ugu horreysay laga hirgeliyo magaaladii isbitaalkeedii la dhisay, qaarkeedna hadda dhismihii la wado, ayada lafteedana maaragtay inaan ugu mahad celinno. Waxaan rabnaa inaan iskaashanno oo waxaan ay noqdaan wax maaragtay ummaddu leedahay. Odayaashii maanta adinkaa maqlaaya, bahdii caafimaadka waa joogtaa. Annaga meeshaasaa noogu dambayso qalabkaas, maanta aragtideeda noogu dambayso. Idinkaa laydinka rabaa inaad xafidataan. Waxaad rab wixii kale isla xisaabtana. Annagu hadda waxaan filaya inaad ammaanta naga badiseen. Wax badan oo kale inaan qabanaan rabnaa, inaad nala xisaabtantaan, annagana idinla xisaabtanno. Wixii aan keennay meesha ay mareen aan idinkula xisaabtanaan rabnaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.